Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, mudane Mahad Maxamed Salaad, oo ganafka ku dhuftay eedeyntii uu u soo jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku qotantay kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Filimkii ahaa ra-iisul wasaare Rooble uu ka warqabay dhibaatadii loo geystay Ikraan, farsamada lagu fuliyeyna Alcadaala ayaa iska lahaa, gacanta fulisayna waa Mahad Salaad, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Waa uu soo gabagaboobay, waxaana yimid war kale oo cusub. Mahad Salaad ayaa afka furtay, waxa uuna leeyahay qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil Faarax waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, fulintiisana waxaa u xil saarnaa Yaasiin Farey. Haddaba yaa la qaadanaya? Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku jahwareersan iyo madaxdii dalka. Waan falaqayn doonaa. Mahad Salaad waxa uu wacad ku maray in uu tallaabo sharci ah ka qaadayo ciddii afduubatay sidoo kalena dishay sargaal Ikraan. Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo war ka soo saaray qorshe muddo kororsi oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada hoos yimaada ay wadaan. Qodobadaas iyo qodobadii inagu soo kordha ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga laagare oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo sar janalka furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii Mey, waxaa afka furtay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo soo noqday wariye sare oo ka tirsan telefishinka Aljaziira, ayaa markii ugu horeysay si cad uga hadlay kiiska sargaaladii ka tirsanayd hay-adda NISA ee Ikraan Tahliil Faarax ee la sheegay inay dileen ururka Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa waraysi imtixaano ah oo lagaga qaaday dalka Turkiga ku shaaciyey xog ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isaga oo sheegay in mas-uuliyiin iyo dalal shisheeye ay iska kaashadeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax si sumcadda looga dilo hay-adda nabad sugidda. Fahad Yaasiin oo carabaabay dadkaasi ayaa ku sheegay inay yihiin xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, sidoo kalena sheegay inuu wax ka ogaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Gaadhi ayaa lagu qaaday nin xildhibaan ah oo la yidhaahdo Mahad Salaad baa lala kulansiiyey, isagaa gaadhi ku qaaday. Gaarigii baa lagu qaaday, waxaa la geeyay Daarusalaam, xaafad la yidhaahdo oo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaas ayaa laga qaaday, waxaa la mariyey Shabeellaha Hoose, meel Jilib u dhow ayaa la geeyey, halkaas ayaana lagu dilay, ayuu xilligaas yidhi Fahad Yaasiin markii uu bixinayay waraysigan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dilka gabadha uu fuliyey Mahad Karate oo ka mid ah madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay aqoon isku leeyihiin Mahad Salaad. Nin la yidhaahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah ayaa howlgalka fuliyey oo xidhiir dhow ay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad, ayuu sii raaciyey. Ra-iisul wasaaruhuna wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana waa ogaa. Aakhiro qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farsamada lagu fuliyeyna Alcadaala ayaa iska lahaa, gacanta fulisayna waa Mahad Salaad, cidda dishayna waa Al-Shabaab, ayuu yidhi. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale shaacin dalalka uu sheegay inay ka qayb qaateen dilka Ikraan, balse wuxuu tilmaamay inay yihiin laba dowladood. Waa laba dowladood, hadda ma rabo inaan magacyadooda sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa wuxuu sheegay in kiiska Ikraan dartii uu isagu halis badan u galay, islamarkaana lagu celiyay waddanka Jabuuti, xilligaas oo uu doonayay, sida uu sheegay, inuu kiiskan Ikraan Tahliil horgeeyo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa horey mas-uuliyiinta uu hadda eedaha u jeediyey ee kiiska Ikraan Tahliil dhabarka u saareen isaga iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Warkan ayaa lagu fasiray mid markaasiba ka keenay Fahad karkar xoogan iyo sidoo kaleba dhibaatooyin isaga ku hareereysnaa. Haddaba haatan aan abaarno xogtii ugu cuslayd ee Mahad Salaad ka qoray kiiska Ikraan Tahliil Faarax kadib markii la waayay gabadhan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ku eedeeyay agaasimaha xilka uga dambeeyey in uu ka dambeeyey abaabulka dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA, islamarkaana ay qayb ku lahaayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Eedeyntan oo ka mid ahayd waraysi lala yeeshay Fahad Yaasiin ayuu si toosa weerar ugu qaaday Mahad Salaad oo xilliga la waayay Ikraan Tahliil ahaa xildhibaan golaha shacabka ah, isagoo sheegay inuu xiriir dhow la leeyahay Mahad Karate oo ka tirsan madaxda sare ee Al-Shabaab. Haddana waxaan halkan dib idinkugu xasuusinayaa halgankii dheeraa ee xildhibaan Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin dhex maray, xilligaas oo Mahad Salaad uu adeegsan jiray baraha bulshada. Qormadan soo socota waa tii ugu horeysay uguna xasaasisanayd ee xildhibaan Mahad Salaad ka qoray kiiska Ikraan 22-kii Julaay 2021, kadib muddo bil ku dhow ah markii uu falku dhacay. Qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil Faarax waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, fulintiisana waxaa u xil saarnaa Yaasiin Farey. Xog rasmi ah oo aan ka helay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, in muddo ahna aan daba socday xaqiijinteeda, waxay sheegaysaa in mar hore la dejiyey qorshaha lagu khaarijinaya Ikraan Tahliil. Ikraan oo dalka ka maqnayd markii shirqoolka loo maleegay ayaa lagu qarash gareeyay boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka dib loogu soo celiyo loona qaarijiyo. Ikraan markii dalka ay kusoo laabatay, isla markiiba waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqeeda, waxaana loo xil saaray dabagalka iyo la socodka Ikraan taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, wuxuuna ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Ikraan ay wada hadleen ka hor inta uusan go-in xiriirkeeda. Qorshaha khaarijinta Ikraan oo markii hore la rabay in la qariyo ayaa markii qoyskeeda qayladhaantu kasoo yeertay Fahad Yaasiin isku dayay inuu Al-Shabaab lacag ku siiyo si ay u sheegtaan dilka Ikraan Tahliil, laakiin waa guuldaraystay iskudaygaas kadib markii ay soo farageliyeen, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan, qaraabo dhowna yihiin Ikraan. Sababta Ikraan in la dilo loo go-aamiyey ayaa la ii sheegay laba arrimood oo aada xasaasi u ah oo ay macluumaad ka haysay, kuwaas oo ku saabsanaa sidii loo qorsheeyay dilkii Allaha u naxariistay Injineer Yariisow oo xafiiskiisa ay madax ka ahayd iyo arrimo waaweyn oo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ku lug leeyihiin. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa in ay qabsadaan qareeno dabagal iyo baaritaan ku sameeya shirqoolka Ikraan si looga gungaaro faldambiyeedka dhacay loona caddeeyo cidda ka mas-uulka ah. Saaxiibayaal, dhinaca kalena markaan haddaynu abbaarno, xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray qorshe muddo kororsi oo dowladda iyo maamulada hoos yimaadaba ay damacsan yihiin. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray bayaan uu ku cadeynayo mowqifkiisa ku aadan qorshaha muddo kororsi ee hay-adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in ayaan daro weyn ay tahay in baal maraan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada qodobada ku qeexan dastuurka ee lagu doortay ee awoodda u siiyey inay matalaan ama hogaamiyaan bulshadooda. Waxaa marna suurtagal ahayn, caqli ahayn, in sharci ahaanba gole la doortay inuu isagu isu sameeyo muddo kordhin. Hadday timaado baahi In wax ka beddel lagu sameeyo qodob dastuuri ah oo taabanaya muddaxileedka hay-adaha dowladda, wax ka beddelku wuxuu dhaqan gelayaa muddaxileedka dambe si looga fogaado danaha isdiidan, conflict of the interest, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan lagu gaaray Baydhaba, uuna garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu gogol xaar u yahay muddo kororsi ay damacsan yihiin hoggaanka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ifafaaladiina hadda ayuu ka bilowday Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gudbiyey soo jeedin mooshin ay ku raadinayaan muddo kororsi. Xisbiga waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeedaa muddo kororsi noocay doonta ha noqotee, magacii la doonana ha loo bixiye, ayaa lagu yidhi bayaanka xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay dhowraan sharciga kana dheeraadaan muddo kororsi horseedi kara jahwareer iyo qalalaaso siyaasadeed sidii hore loo soo tijaabiyey. Xisbiga ayaa waxaa kale oo uu sheegay inuu aaminsan yahay in dowlad dhiska Soomaaliyeed uu marayo marxalad adag oo u baahan dhowrista heshiisyada bulsho, adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna lagama maarmaan tahay in laga dheeraado wax walba oo horseedi kara in dalkan dib ugu soo laabta xasilooni darro, colaad iyo burbur ku yimaada hay-adaha dowladda. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu aaminsan yahay in fikradda kororsiga mudaxileedka in ay aas-aas u tahay kalsooni darro iyo cabsi ay qabaan qaar ka mid a hogaamiyeyaasha inaan dib loo dooran, waxaana habboon in hoggaanka dalku heerarkiisa kala duwan ay ku kalsoonaadaan bulshadooda ayna xoogga saaraan inay muddaxileedka la doortay qabtaan waxqabad la taaban karo. Bayaankan ayaa ugu dambeyntiina waxaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka inay mudnaanta siiyaan shaqooyinka hortabinta u leh qaran Soomaaliyeed iyo geedidhiska dowladnimada, sida qabyatirka dastuurka, xoreynta dalka iyo wixii la mid a. Waa inaan dalka loo horseedin hubantilaan siyaasadeed iyo in laga mashquulo halganka loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo deyn cafinta. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.